Dagaal culus oo labadii gelinba nagu dhacay baa yaa ka dhacay. 6dii subaxnimo uunbaa xabadda lanagu waabariistay, ilaa 12-adii way dhacaysay. Casarkii markaa ay tahay labadii barkii, haddana waa rogaal celin baana qabsatay. Dad Etoobiya ka soo galay iyo dadkii waday baana galay. Iminka qax baan kalana, qax baan kalana, qax baan kalana, nina xaafadiisa ma jeedo, xoolaha buuraan ku celinaynaa. Gurmud dawlana ma hayno oo meeshaa dawla ma deganayn. Habaas iyo waxaa la idhaha Jarjaxoore, xadka waa meel xadka u dhow galbeedka Somaliland weeyaan, Xariirad bay xoogaa ka hooseysaa. Dib aad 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 aadaan ugu dhacday. Markaa dadkii degaanka iyo dad ay wataan oo Etoobiya ka yimiday ilaa Cadeytiyo Qadhuufiya dhul ay dhulka ku sheegsheegayaan baana galay, adeero.
Dadka idin soo weeraray ma shacab baa mise waa ciidan?
Waa ciidan diraysita, ciidan diraysita oo maleeshiyaanka inta badan dirayska Etoobiya sita. Xadka inaga soo weerarnaa dee xadka Etoobiyaan ku dhowna, Etoobiya naga soo weerareen. Magaalo yaroo Habaas leedhaabaa wada dad garwadeen oo Ciise ah oo reer Kuula ayaa wada, adeero.
Ujeeddadoodu maxay tahay? Sababta laydiin soo weeraray maxay tahay?
Sababta lanoo soo weeraray waxay yidhahdeen meeshan dad Etoobiyaana oo dadka qalaawasaaya maraya, guura bay nagu yidhahdeen. Waraaba cune wax kale iyo waxaan la joognay bay leeyihiin. Iminka haweenkii carruurtii ma hayne, xaafadihii ku maqan yahay. Annagu wixii dhaqaaqaya noo ordayay un baan soo kaxaysanay. Adeero, waxaan leeyahay dhibkana gaadhay tu yar maaha, tu yar maaha wax.
Haddii aan hayo oo degmaa iyo deegaanada hoos yimaada, haddii aan kaaga warramo wax hadda oo dhibaato oo abaabul guud oo is urusi labada dhinacba way jiraan. Laakiin magaalooyinka dhexdooda ah oo arqalad ah oo baryahan ka socotay ma jirto. Annagu siba gaar ahaan nabad baan nahay Luqaya dhexdeeda. Halkaa kale iminka dagaaladu lagu sheegayo, sida warka u qaadanay, dagaal wuu jirtay, istuurtuurkaasi wuu jiray shalay. Hadda maatadan Habaas meesha laleeyahay dagaalku xilli gaaban bay hayd. Ayagaa maxaan ku idhahday nasoo meel dheer naga soo yar tuurtuuray, dib annaguna xamaantaan u qaadanay, waanay jabeenoo meel fog baan kaga soo noqonay. Xaggii baan iska joognaa, wax dambe oo dhibahoo ambase muuqdo oo aragnay haddeed ma jirto iga yidhi.
Magaalada sawir guud naga sii madaniga ee labada beeloodba xaggay kala joogaan, dadku waa sidee, ma diyaargalow bay wadaan? Bal si kooban haddaad uga warbixiso iyo weliba tuulooyinka degmadaasi ay xukunto ee hoos yimaada.
Waa sax weeyaan, waxa weeyaan kolley halka aan Luqayo waa degmo weeyaan. Tuulooyin badan oo hoos yimaada way jiraan. Kolley markii hore sheekada la joojiyey, xeerka waa la joojiyey lagu dhawaaqay, kolley xiisado badan iyo howlo badan ba ayaa bilaabmay ahayd. Kolley dhibaatada ugu weyn waxay ka dhacday ahayd magaalada Gargaara oo dhaawacyo ay ka jireen oo maxaan ku idhahday laba saddex qof oo ilaa saddex qof oo dhaawaca oo xagga beesha Ciise ah ayaa jirtay ahayd, maadaama qolada kale xilli habeena ay dagaal ku qaadeen.
Waan gartay.
Intaa wixii ka dambeeyey kolley waa weji kala dadab iyo ma ogtahay in badan oo aan laisdhex mari jiro oo aan laisdhex marayn, mararka qaarkoodna laga kala guuray oo dadka qaarkood ay ka guureen hayjadaha qaarkood ayaa dhacday. Intaa wixii ka dambeeyey hadda nabadeyn maxaan ku idhahday odaya beeleedka tuulooyinka dhammaantood kuwa kale ugu baqeen oo weliba xagga beesha Samarooni ay ugu baqeen kuwa Ciise ah oo idhahday nabadgelyada ha ilaashana iyo iskuuladeenina ha la furo, sheekooyin caynkaasa ayaa ka daba dhacay ahayd. Dabadeed adigu iskuulladu way socdaan oo waa la shaqeeyaa, laakiin sidii hore isku socodkii dee nabadgelyadii hore ee caadi ahayd ma ahin, laakiin kolley waa lasdhex socdaa haddana wax problema oo ka dhex socdaana oo ma jirto hadda muuqda. Wixii haba yaraadee soo mara gaadiid wadooyinka isku socodka waa caadi, wax dhibaato laga cabanayo amba la sheegay ma jirto. Mida kale, haddii ugu noqdo xagga is urusiga abaabulka guud ee jira, waxa weeyaan kolley beesha Samaroon waxaa halka ugu muhiimsan ee lagu sheegayey meesha la yidhaahdo Gargaara ayay ku dhowdahay, Olfuul ayaa la yidhahdaa, halkaabay isku urursayaanba ayaan sheekada aan ku malqayay ambase aan wax ogaalo aan halkaa ka wareysay ay sheegeen. Waxa weeyaan kulley xagga beesha Ciisana iyaguna meelo aan ka dheerayn ayaa iyaguna sidoo kale lagu sheegaya inay wax maxaan ku rahdaye iyaguna joogaan.
Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdi Nuurka ayaa la yidhahdaa, waxaan odayaasha deegaanka ayaa ka mid ahay. Walaalo, dagaalku wuxuu nagu qabsaday abbaare 5tii galabnimo ayaa dagaal gaadmihiina qabsaday. Dagaalkaa gaadmahana intii la iska caabini karaya waan iska caabinay. Deetana dee jabhada la ururinayay bay ahaayeen oo lagu ururinayey xadka Etoobiya lagu ururinayay ahaayeen, oo ilaa 3 bilood baa la tababeri jiray, dhalinyar la tababeri jiray oo laga soo qaaday tuulooyinka Etoobiya ayay ahaayeen. Marka waxaa soo odeeyay odayaasha deegaanka ayaa yidhi anagu wixii dhibaato ka imanaya annagaa qabanayna, annagaa ma ogtahay gaashaan iniga ah. Dee wixii sidii aan iskula ogeyn dagaal gaadma ayay galabta nagu soo qaadeen abbaara 5tii. Ilaahay mahadiina waan iska caabinay, wax dhibaato ana nama gaadsiinin, way naga badnaayeen. Annaga oo beesha Samaroona si fiican ba Ilaahay baa nala jiro oo aan iskaga caabinay.
Dadkayni soo weeraray ee dagaalka gaadmada aynagu qaaday ma dadkii deegaanka mise waa dad meelo kale laga keenay?
Meesha walaalo waxaan ku deganahay beesha Ciise iyo beesha Samaroon baan Habaas ku deganahay. Xuduudda Etoobiya ay ku dhowdahay. Markaa waxaa nagu soo qaaday waa beesha Ciise oo dhinaca galbeedka degan ayaa weerarka gaadmaha nagu soo qaaday. Beeraha dooxa ku taalla ayay ku soo qaadeen weerar gaadmaha. Si fiicanna waan iskaga caabinay, Ilaahay mahadii, Ilaahay baa nala jiray. Gurmadna waan sugaynaa oo tolkaya Samaroonna gurmad waan ka sugaynaa. Si fiicanna waan iskaga caabinay, wax alla waxna soo gaadhina ma jirto, wax dhaawaca iyo wax dhimasho midna nagala soo gaadhin. Inay iyaga wax ka dhaawacmeen iyo inay wax ka dhinteen anagu ma cadaynayno, laakiin wax dhibaatihii nagala soo gaadhin, laakiin weerar gaadma ah oonan isku ogeyn ayay nagu soo qaadeen.
Sidaynu ka warqabnay, bulshada wada degta ee Ciise iyo Samaroon deegaanka Habaas degani waxaa la sheegay in horey nabad u wada qaateen. Maxay tahay sababta hadda ay gaadma weerarka gaadmada aynagu soo qaadeen?
Dadku waa dad cadiifalaysan oo xaraysan oo waxyaala aanan garanaynin oo annaga aanan danteeda ahayn oo la yidhaahdo xeer Ciise ah la dhigayaa Siidax la yidhaahdo ayay dadku cadiifadu aad ay u wada gaadhay. Dadkaasi waa dad caraysan oo waxyaaladaa ka caraysan. Marka anagu dee dad beeraley aan iska nahay oo muddo dheer meesha ku raago, awowyadayadii ay meesha ooli jireen oo maaragtay dhirtayada iyo geedaha cambaha iyo waxa noogu yaaliba dee ay dee muddo dheer meesha ku tarnaa baan ahayn oo ilaa awowyadayaa beerahan lahaa, aabbayaasheebaan ugu hadhnay, dhir waaweyn baa noogu taalla. Dee dadkana waa dadkii laga soo raray qaxootiga maaragtay Dhigagool laga soo raray, 2005tiina lagu soo raray. Dad dee cadhaysan weeyaan oo dhibaato weyn bay nagu hayaan. Marka dadkaasaa dhibaatada nagu keenay oo cadiifaduna dee taasay ka cadhaysan yihiin.
Markaa dadka ayni soo weeraray ee weerarka gaadmada aynagu soo qaaday tiradoodu intay dhannayd markaad u fiirsateen?
Dadka weerarka nagu soo qaaday ilaa maxay ahayd aanay meelaha waxay gaarayeen 90 ilaa 80 inta udhaxaysa way ahaayeen. Jihooyin badan bay naga soo weerareen. Inay dhibaatana gaarsiiyaan bay rabeen. Ilaahay mahadii dhibaatana ma gaarsiinin, waan ka badbaadnay. Wax dhaawaca iyo wax dhibashana nooma geysan, wax khasaaro ahoo weli nooma geysanin. Marka Dadkaasi dad galbeedka laga keenay bay ahaayeen oo tuulooyinka dhinaceeda oo xagga xuduudda Etoobiya lasoo furay bay ahaayeen. Maalmahan baa halkaasi deganaayeen.
Wax ciidamo Somaliland iyo wuxuu xuduudaha ilaalinaya mayna jirin oo arrintaasi ka howlgalay, maadaama dadkan la sheegay in xuduudda ay kasoo tallaabayaan?
May, ma jiraan wax ciidan ahoo la keenay oo ciidanka jiri yaala iyo ciidanka Xariirada yaala, wax ciidan ahoo nooga dhawi ma jiro. Wax xuduudda la keenay oo ciidanina ma jiraan. Markaa sidaa awgeed waxaa meesha dee annaguna beeshayada caqiladooda ayaana dagay oo yidhi nabad baan ognahay, annagaa dadkana la hadlayna, dhalinyaradana wax dhibaato inii geysanayaan ma jirto. Annaguna marka hore waan isdhigano, odayaashaasaan aqbalay. Galabtana weerarka gaadmaha ay nagu soo qaadeen.
Hadda markaa maxaa idin qorshaysan maadaama weerar gaadma in lagu soo qaaday?
Annagu horta gurmadna waan sugaynaa oo de beelaha annagu beelihii maaragtay kala guursay waxaan ka sugaynaa gurmud baan ka sugaynaa. Meel kastoy joogaanba gurmud baan ka sugaynaa. Dadkana waxay doonayaan beerahan qadiimiga ah ee aweley lalahaa ee awowyadaga ka hadhay bay doonayaan. Beeshayadu meel kastoo joogto waxaan ugu baaqayaa gurmad ha nala soo gaadho, gurmad ha nala soo gaadho meel kasta oy joogto, hadday caaqilada tahay, hadday ugaaska tahay, hadday qurba joogta tahay. Waxaan leenahay beesheeda meel kastoo joogto gurmad ha nala soo gaadho. Hantida maguurtada ayaana lagu damcay in nala.